Wafdi ka kooban labada gole ee dalka Soomaaliya ayaa booqasho waxa ay ku tageen magaalada Jowhar ee caasimadda gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo soo indha indhaynayaan guud ahaan xaaladaha gobolkaasi ka jira, sida uu ku soo waramayo Cumar Cali Sheekh oo warkan ka soo diray magaalada Jowhar.
Shirkani jaraa'id ay maanta sida wadajirka ay degmada Jowhar ugu qabteen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo wakiilka u qaybsamaha arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay, Philip Lazzarini, ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa sidii loo dardargelin lahaa gurmadyo bini'aadanimo ay u baahan yihiin dadka ku barakacay garoonka diyaaradaha ee duleedka degmada Jowhar, kuwaasi oo ku barakacay dagaala beeleedyo iyo fatahaadaha webiga Shabeelle. Philip Lazzarini ayaa warbaahinta u sheegay in maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ay kala shaqayn doonaan arrimaha dib u heshiisiinta ee dhowaan degmada Jowhar uga bilowday nabadoonnada gobolka Shabeellaha.
I was here for 2 days to assess the humanitarian situation in Jowhar. I have met a number of people who are affected by the ongoing conflict in the region, and I have also met a number of people who are affected by the flood. The flood have an impact, I mean, on the livelihood, but have also an impact on the health of the people. I could witness during these 2 days, I mean, the state of the response, and I could also witness how much the local communities, the local NGOs have been mobilized to respond to the most pressing needs of the people. And we, as the UN or member of the international community, are supporting this effort.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Yuusuf Cabdi Cabdulle, ayaa ka sheegay shirka jaraa'id in wafdiga uu hogaaminayo Philip Lazzarini ay kulamo ay degmada Jowhar kula qaateen wakiilada NGO-yada ka howlgala gobolkani Shabeellaha Dhexe iyo odayaasha dhaqanka ay u gudbiyeen baahida rasmiga ee ka jirta gobolkani Shabeellaha Dhexe.
Partnerska la ah hay'adaha UN, kuwaasoo ay kala dardaarmayeen ama ay ka warqaadanayeen sida ay howlahooda hadda ay marayaan ama wixii update ay kala qaadanayeen. Sidaa ogsoontihiin, runtii ilaa xad xaaladihii hore oo emergency aada lagu dadaalay, inkastoo baahidu aysan runtii ay aada u yareen. Waxay isku dhiirigeliyeen in lasii dardargeliyo, insha Allah, inta dhimana la dhammaystiro. Waxyaabaha dhinaca dib u heshiisiinta ay ka wada hadalnaya waxaa ka mid ahaa sidii tan loo xoojin lahaa, sidii loo dhammaystiri lahaa, maxay dhahaayeen, amniga iyo goobaha dagaalada ay ka dhaceen. Insha Allah intana waa isla afgaranay in amnigaasna la xoojiyo, dadkana ay ku fiican yihiin in
Ugu dambayntiina waxaa shirka jaraa'id ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar ahna duqa magaalada, Maxamed Xaaji Cusmaan Caqiil.
Haddana waxaan rajaynaynaa waxyaabaha inoo ballan qaadeen in ay sida u dhaqsiyaha badan nagu soo gaaraan, insha Allah. Dhammaan shacabka reer Jowhar meel kastaba ay joogaan waxaan ugu baaqaa in nabaddu ay tahay yacni shay muhiim ah. Gogosha noo fidsan oo hadda marayso heerka wanaagsanna waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu si wanaagsan noogu dhammeeyo. Dadkaas qaxootiga oo dhibaatada ku haysa airport, sida ugu dhaqsiyaha badan annaga ka maamul ahaan waxaan rajaynaynaa inaan dib ugu celino guryahoodii. Wax walba oo hay'adaha ay keenaanna waxaan rajaynaynaa inaan ugu geyno guryahooda.
Si kastaba ha haatee, wafdigani intay magaalada Jowhar ku sugnaayeen ayaa waxay u kurgelayeen xaaladda bini'aadanimo iyo tan caafimaad ee ka jirta magaalada Jowhar, iyagoona kormeero ku kala tegey xerooyinka barakacyaasha iyo isbitaalada magaalada Jowhar. Cumar Cali Sheekh Yuusuf, Somali Channel, magaalada Jowhar.